Hadda 28 baan jiraa, ma fahanti? June baan yaan 28 ayaan noqday. Hadda 27 iyo 2 bilood baan jiraa. Adi 28 sano hadda waa ii bilowday, ma fahanti?
Laba yaa labaatan iyo toddoba sano iyo 2 bilood ayaa jirta.
Labaatan Ya, June 16-keediiba.
Muu gaarin be, 27 iyo 2 bilooda maruusay.
Ah, June ma garanaysaa? June labaatan iyo bis June bishi lixaad 16-deedii yaan 28 yaan galay. So July iyo Agosto 2 bilood soo maha? Adi 28 iska dhe.
Maasha Allah, maasha Allah.
You know?
Waa garta, waana shaqaysataa caadi, waa kuu kala kacsanta, kuu fadhidaa, waa kuu jeeda boorsadaadii, dharkaaga cadaanka iyo waa maasha Allah, iskuu kala fadhidaa han ku dheh.
Course, nolosha waa inaa moral waa inaa haystaa, soo maha? Xillina aad shaqaystaa, xillina aad raaxaystaa, ma fahanti? Lacagtaada aad shaqaysanaysaa waa inaad weekendiga aad ku raaxaystaa, soo maha? Ama waxaa samaynaysaa haddii kale Ya, shanta maalin shaqayso, weekendiga aad raaxayso, waxaa samaysanaysa samee, laakiin qof waxba ah weydiin, ma fahanti?
Okay, maasha Allah, that's true.
Aniga fikrada noocaas ayaan qabaa, ma fahanti? Laakiin shanta maalin inaad soo shaqaysato, weekendigana waxaa rabtaa aad samaysato, you know?
Cadaanka soo isku tihin gabdhaha cadaanka?
Wallaahi horta wax kastaba, horta qof walba horta waa dooqiis, laakiin ani gabdhaha caddaanka iskuma fiicin, ma fahanti? Waxaan ka jeclahay qofan aan isku kalar oo aan nahay aan ka jeclahay, ma fahanti?
Oh, kusoo laabo meeshaas, maxaa dhahda qof walba dooqiisa waay?
Ah, maadaama qof kasta dooqiisa ay tahay meeshuu aaday, laakiin ani ahaan, ani Rashiid ahaan, waxaan jeclahay yacni dumarka aan isku kalarka aan nahay.
Oh, okay, kalarka le muhiim ku ah?
Of course, kalarka waa muhiim, soo maaha? Qof aad isku af tihiin, aad isku midab oo aad tihiin, ma fahanti? Isku afna aad tihiin, isku dhaqan.
Maya, isku af ma isku kalaraa ku muhiima, isku af is okay, caadi waaye.
Dad Maya, kalarka yani waxaan ka wadaa qof aan isfahmayno, ma fahanti? Isku dhaqan aan nahay, isku diin keli keliya ma haya. Ummado badan oo isku diina jira, laakiin muhiimadda waa isku dhaqan, ma fahanti? Had dad badan baa waxay dhahayaan qof hadda tusaale ahaan ama rag Soomaali ha ahaadaan ama dumar Soomaali ha ahaadaan, dad baa waxay dhahayaan qofka isku diin baan nahay. Isku diin muhiim maaha, ma fahanti? Isku dhaqan baa muhiima. Qofka isku diin baa tihiin, laakiin dhaqankiisa waa dhaqan kale, isma keenaysaan markaas, ma fahanti? Waa inaa qofka isku dhaqan ahaataan, isku diin keliya muhiim maaha you know
Maasha Allah, maasha Allah, noloshu kuu kala kacsan tahay. Ilaahay kuu barakeeyo abo. Ani meeshaana iska joogaa, waxaan ku iri meelahan iska boodboodaynaa ya.
Maxaa ka haysaa Finland Adi your family? Do you have kid?
No, no, no kid. I have kid, like, but they are not with me.
You are alone?
Yeah.
Why? You are beautiful.
I know I'm a beautiful, but this is a life.
Maya, waa inaad dhaqsataa, ma fahanti? Waa inaad lamaano yeelataa.
I'm already tired.
No, you still young, bro. Gabar yar baa tahay.
Of course I'm still young, but like kilometer badana soo jaraani.
Maya, kilomitrka sidiisaba waa maskaxdaada, waa waxaa iska dhaadhiciso, ma fahanti? Maskaxda qofkii hadduu iska dhaadhiciyo inuu duq u yahay, duq buu yahay, ma fahanti? Da'da sida lagu sheegayo waa waxaa iska dhaadhiciso, ma fahanti?
Okay.
Maalin dhaweyto waxaan arkay islaan aan ku qiyaasay ilaa iyo 70 aan ku qiyaaso, cadaan, inay Jarmal ahayd baan filayaa, ma fahanti? Meel bay fadhiday, waxaan filayaa street train bay sugisay, bishimahay marsanaysa wax. Marka agteedan taagnaa, markaasaan niyadda waxaan ka dhahay, so had maamo intan leeg oo Soomaaliya hadda jiri lahayd, afka wax mayna marsteen, xaafaday fariisan lahayd, tusbaxay waxay qaadan lahayd iyo werdi ay qabsan lahayd, ma fahanti? Yacni qofku waa wuxuu iska dhaadhiciyaa, ma fahanti?
Okay.
So waa waxaa iska dhaadhiciso. Inaad duq aad tahay oo ay kaa dhamaatay haddaa iska dhaadhiciso, adigoo yar xataa ayaad iska dhaadhicin kartaa inuu qof weyn oo aad tahay, ma fahanti? You know?
Okiyaalaha ma iska siibi kartaa?
Yes, why not?
Yaa iska siib okiyaalaha ku aragnay.
Yeah, like now. So waxaa jira qorax baa jirta, marka saa darteed, ma fahantay? Waa inaa sunbrella waa inaa xirtaa, ma fahantay? Indhahaada haddii kale cadceedda kaaga dhicisa maha. Summer lagu jiraa, ma fahantay? Waa khasab oo keelo qorax saaid oo kulushahay.
Shaqada gaarimaa ku aadaa mise?
Gaari walaa ani magaalo weyn baan deganahay, shaqadeedana igama foga. Gaari waa lahaan jiray, laakiin waa iska iibiyey, ma fahanti? Waayo kharashkiisaa badan soo maaha. Marka family aa lahaynna wax saasuu kugu soo kordhinaya iyo malaha, ma fahanti? Laakiin hadda shaqadii kaa fogtahay oo kale, markaas oo kaleeto waxaa laga yaabaa inaad gaari u baahatay. Laakiin markii shaqada kuu dhowdahay, magaalooyin degan tahay, baska agtaada uu marayo, tareenadii magaalada ka shaqeynayaan yaryarkaa oo magaalada dhexdeedii, waxba ugama baahan, ma fahanti? Dukaanadii ay ku dhow yihiin, maxaa uga baahan tahay gaari?
Maxaa magaalada aad joogtid gabar ma ka shukaansatid miyaa oo marmar dheed ma u kaxaysid, mase haddaa dheed u kaxaynaysa xataa aad ka shukaansatid, bas maa saartaa iyo tareen? Maxaa gaari ma ku wadid?
Uber baa jiro la dalbanayaa.
Uber inuu qof in ku wado oo labadiina gadaal fariisatiin wax laga fiicanya maahan. Ada gaari aa wadaysid, gabar saaxiibtaa jaceylkaaga hadday hore kuu fariisato, that's beautiful, huh?
Wallaahi horta muhiim maaha mar kasta oo ma garanaysaa aadiyada aadayso ina gaari aa wadato, ma fahanti? Yacni labada qof waa waxay isku fahmaan, ma fahanti? Isfahanka unbaa muhiima. Laakiin tusaale ahaan gabadha hadday meel fog degan tahay oo aad rabto inayna magaalada aad keento markaas oo kale, ma fahanti? Waa qasab. Laakiin so laba jeerabo gaari waa u baahan kartaa, laba jeerabo gaari waa u baahan, laakiin hadda waqtigan aan ku jiro waa uu iga yar celiso, ma fahanti? Waa maxay?
Allahayay, hala wax ma kuu sheegaa? Message korka arkay, adigu kugu qoslin. Maxaa kaa jira?
Mama, waa caadi, Waa caadi, waa caadi, waa qosol.
Samaynayo hello. Leave me alone. Waa kuu jeedaa waxa korka ka qoraysa. Leave me alone. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Wallahi inta kaa naadina, wallahi wabillahi hada marta misoo qortid. Inta kaa naadina balan waayaa ku dheh. Shaashada noo gargaraac, guys. Ku soo caboobo, sorry.
Asxaabta miya?
Haw, maya, qof asxaabtayda su-aal uu rabo inuu qofkaas ku weydiiyo inta maadaama uu soo kori karin oo labadan bisa saarana, message ahaan uu kusoo qoray. Waa ka aamus, waa no comment, waa su-aashaas, ka soco.
Ii sheeg, waa caadi, waa ka jawaabaya haddaa awoodo.
No, it's okay. Waa iska foodo foodo waaye, wax weyn ma personal maaha.
Okay. Marka xagee sheekada horta inoo socotay?
Sheekada gaariga noo mareysay.
Ha, marka laakiin waqtigan ku jiro wuu iga cilidoobay gaariga, markaasaa darteed waa iska fiidi, waa iska siiyey, ma fahanti? Laakiin waa iibsan karaa, ma fahanti? Mid kale oo cusub in iibsadaan rabaa.
Heesahaasay isku tihiin, heesaha oo Soomaaliga?
Heesaha si fiican.
Ma isku fiican tihiin?
Yes.
Hal hees oo maanta niyadaada ka dhex guuxaysa ma noogu dhufatid?
Heesa?
Yeah, he's very kind person. Okay, yeah, he's good. Ha, hal hees.
Hal heesa.
Guys, shaashada noo gargaraaca. Shaashada hal mar 30 noo.
Wallahi.
Waxaan iga caatada iga wareejiya, 30-ka nooga xira.
Hees. Heesa badan.
Hal mar kasii fakar. Biya soo.
Timahaagan dheere dumarkayo liicaan dabaylo cayaare carabkiyo dibnaayo afkan adayga weheshaday codkarnimadan dhalanka carabkaaga nedebtale cimrigay intaan jiray caalamkaba adoo kale habeen lama caweyno caadiyaanu maan bara inan yahay cirkoodaa'i cusub soo baxatay caafimaad ku waaro Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo ifka caana iyo nabad cilad dhii ku noolo, cilad dhii ku noolo. Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, that's so nice, good voice, maasha Allah.
Thank you.
100%. Laakiin hal problema jiro, no?
Waa.
Heesta bilowga hore timahaaga dheerka ku bilowda, timo dheer meesha ma yaalaan, hees kale manoo heesa.
Dhib ma laha, intaas wixii kaa anficin waa ka reebi kartaa, ma fahanti? Inta kaa anfacdan ka qaada.
Heesta intii hore waxay ka aad xoogaa xuxux, laakiin inta dambe khatar.
Laakiin waxaa jira bilowga hore laga yaabo waagi hore oo aa yareed inaad timo dheer oo aa lahayd, soo maha? Soo maha? Ma maqlaysaa?
Sorry, Call ay soo galay, call ay soo galay, sorry ah. Sax.
Caadi. Waagi hore waxaa laga yaabaa inaad timo dheer aa lahayd, ma fahanti?
Bismillah, aniga haldhaa la dhihi jiray waagii hore.
Muhiimadda waa kuwa kaas. Hadda muhiimadda maaha, ma fahanti? Hadda qofka waxaa laga yaabaa inuu xoogaa oo ma garanaysaay bahalkan oo timaha oo lagu waxeeyo oo kuleelka ah oo ma garanaysaay dee oo lagu qalajiyo.
Fooneeyaha kooda.
Fooneyahaas waa khatar, ma fahanti?
Saas maaha. Hadda aniga ilaa iyo 19 ilaa iyo 20 markaa jira haldhaa la dhihi jira aan warku siiyo. Markaan 20kii saa ugu gudbay, hadda ka hor gabar yaroo oo yacni dhalinyarna maahan, dhalinyaro oo saaxiibanaha oo cadaana aan iska dhigdhigay mogta. Dhalinyaranimada sometimes waxyaabaha qaar, waxyaabo badan oo kugu qasbaysaa. Timihii haafaa ka dhigtay, no?
Waan jira camal ah.
Ilaa hadda waa soo baxooyaan, laakiin kawarne.
Okay.
Ilaa hadda waa soo baxooyaan. Markaas ay igu dambeysaba tin dheerbo.
Hey.
Ilaa hadda waa soo baxooyaan aan ku dheh, waa xasuustaa ani.
Qof baa ayaa wuxuu dhahay maalin, wuxuu yiri timo dheer ayuu lahaa. Marka waxaa ku dhahay, no, timaha horta ma iska jirta? Markaas wuxuu yiri, no, haddaan iska jaron gagaabay inay soo bixi waayaan maya ka cabsi badnayd, maanta.
Anaa igu dhacdo dee, waa kuwana.
Hadda waa sidii ah.
Waa soo saari lahaa hadda.
Weliba waa sugaysaa miya saamixitaanka?
Weli waa sugaya walle.
Ii soo baxa, dib iiga soo noqdaa dhe, dib iiga soo noqonaya. Aniga marar badan baa horta yaan kaa arkay social media, ma fahanti?
Sax.
Laakiin social media hadduu qof isticmaalay, ani waxaan dhihi lahaa sidaadoo kaleeto. Horta Farta Xaaji baa lagu dhahaa, soo maaha? Ma magac kale soo ma lihi? Farxiyo miya?
Mm-mm.
Waa saan le bisa.
Mm.
Okay, Farta. Okay.
Farta le waaye.
Farta, wallaahi been kuma sheegay.
Magaca waa lahaa jir, laakiin waa iska bedel, kana official u qaata soo magaca kale iska bedel.
Dhib ma laha. Dhib ma laha, iska daa kaleeto bes. Farta, saad social media u isticmaasho waa amazing, ma fahanti? Saana fiican.
Thank you.
Dad badan oo kaa horreeyey ama kaa dambeeyey isticmaalkii waa ayaa magaranaysa ayaa ku dheeraada, ma fahanti? Marka meelo qaldan bay ka bilaabeen, laakiin adi saa u degan tahay, saa u isticmaasho social media, waa qof walbaba inuu kugu dadaa wanaagsan, ma fahanti? Sidaadoo kaleeto u isticmaalo.
Maxaa ka wadin? Be serious, Farta. Warbax rufeen. Ku soco walaale, haye.
Marka saa u isticmaasho si fiican waaye. Ani kulli haddaan qof caan aan noqon lahaa sidaadoo kaleeto, I think caan baa Soomaali haddaan noqon lahaa si
Aniga fiir, waxa caanimo muu arki, because ani caanimada waxa u arkaa haddaaba dambaabayo ooba caan noqonayabo, abo, I wanna be like Hollywoodka iyo Bollywood starska camal. Otherwise iga fariiso afar xabo Soomaali oo social media kaa follow gariso ku daawata, waxaas daasna caan. Abo, caanimo waxaa la dhahaa caanka caan ahay oo anoo caan isku tilmaamayo dadka aan daawanayo Hollywoodka oo caanka, ma aragti? Kuwaas camal ana caan u aqaana. Ayaga camal waa inaa millionaire aan noqdaa, waa inaa saas. Waxaan ku yidhi halka sawiroo laiga qaadayo intaasoo lacag ku baxaysa, waa in mataqaanaaye, bismillah, guryaha adduunka aan leeyahay. Allah, waxa caanimo lama dhaho.
Maya. Tusaale ahaan.